Maamuladana loo sameeyey iyo gobolaysigana loo sameeyeyna waxay gaareen inay qabaa'il kala qabsadaan ay sheeg ee maxaabiis ee laysu daayo sidii Israa'iil iyo maxaa ku yidhahdaa iyo Falastiin. Soomaalinimada aawe, islaamnimada aawe? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man dacaa bidacwa aljaahiliya, qofkii u yeerta oo qabiilnimo iyo qasabiyad ku wacdo, cid isugu maaragtay shay maxaan ku ihahda isugu habar wacda, fa huwa min jusaa'i jahannama, waa koox jahanamo, jameeco jahanamo iyo qoondadii jahanamada weeyaan. Manaa qoondo waa laka saa, dad qoondo jahanamo naqato waa masiibo, Ilahay naga salaameeye. Saxaabadii waxay rasuulka alayh salatu salaam qaaluu: yaa rasuula Allah, wa in saama wa in sallaa, haddii ay dukadaan xitaa waxay naqanayaan qoondo jahanamo. Muxuu dhahaa nabiga alay slat salaam? Wa in saama wa sallaa wa zacama annahu muslim. Ha dukadaano hana soomaano, xataa inuu muslim ha sheegto, laakiin waxay naqanayaan qoondo jahanamo. Maxaa yeelay qabiilnimada iyo casabiyada iyo qabaliyada waxaa ka dhalanaya in laisdilo. Dilkana wuxuu keenaya qof muslim bareer loo dilo jahanamay keenaysaa. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannama, ilahi ilahi subxana wa tacaala. Waxa kaliyahoo la ogol yahay, qabiilnimo loo ogol yahay, waa inta Ilaahay sheegay Nabi Moxamed oo Ilaahay yidhi: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, inaad isku garataan. Nabigeena calayh salatu salaamna uu yidhi: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, nasabkiina waxaad ka barataan wixii aad ku xiriiri lahaydeen qaraabadiina. Maxaa yeele qofku markuu qaraabo kula yahay silatu raxim uu kugu leeyahay, mana ogaan kartid inuu qaraabo kula yahay ilaa nasabka aad ka barato. Waxa kaliyahoo la ogol yahay marka waxay tahay inaad qofka nasabka u barato inaad xiriiriso, laakiin inaad ree heble ree heble aad tiraa. Hadda masiibadaana shaydaan iyo yahuud iyo munaafiq waxay wadeen Nabi Maxamed oo taagan calayhi salaatu wasalaam, ayadoo dagaal loo socdo ayaa saxaabadu meel isugu yimaadeen. Saxaabadu waxaa waayaan muhaajiriin, ansaar. Markay isu yimaadeen, laba nin oo nina yaha muhaajiriinta ka mid yahay, nina ansaar yahay, ayaa kaftameen. Markay kaftameenna ninkii muhaajirka ayaa waxa u dharbaaxay ninkii muhaajirka ahay. Dabadeedna ninkii ansaariga ayaa xanaaqay, ninkii muhaajirka dharbaaxay ninkii ansaariga ahay, ilaa ay ka gaarto yaa lilansaari wa yaa lilmuhaajiriin, yaa ii tola, yaa ii tola aan dhaqin Soomaalida, yaa ansaara, yaa muhaajiriina. Nabiga calay salaam ayaa buuqi maqlay, wuxuu waxaas maxay yihiin? Waa loo sheego, waxaa la yidhi hebel hebel intay kaftameen hebel la dharbaaxay, dabadeedna meeshaasay maray arrintu. Nabigu maxaa u dhahay? Da u yimid: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, warma waxaad isu wacanaysiin oo isugu yeeranaysiin diin la'aantii iyo jaahiliyadii, wa ana bayna adhurikum, anoo idin dhex taagan, anigoo dhexdiina taagan miyaa wixii Ilaahay naga reebay oo jaahiliyadii isku wacanaysaan? Annaga waaga meeshaan barow hayda 1400 sano ka hor. Maca daalika inaan muslimiin nahana waaba nahay, waa isu aaminsana, tiina waa dibal taagana. Waxa la ogolayaa waxay tahay in qaraabanimo la isku xiriiriyo. Waxaa dhici karta maalin nusratulxaq in diinta loo gargaaro iyo jihaadka marka la joogo kale, qabiilo in la isu saaro, ree hebel ree hebel la isu kala saaro. Nabigaa sameeyey qaswatu Xunayn oo reer Bani Khasraj ayaa waa nin ka soo bilaabaa hoos loo soo dega. Asaguna waxa wuri inta u istaaga barxadda: ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Cabdilmudalib, anigu nabiga ayaan ahay, beenna ma ahan, waxaana ahay in Cabdilmudalib. Waa qabiil soomaa lafteeda, laakiin maxay ahayd? Fii nusrati alxaq fii sabiili illah, diintaa loogu gargaaraayey, jihaad in la galaa la rabay. Muslimka nabiga shujaacadiisa iyo geesnimadiisa muujinayo, laakiin intaas wixii ka soo haraa wax fiican ma aha. Waxaa badan marka inta sharta wadda iyo inta khayrka wadda, waxaa badan beryahan inta sharta wadda. Nabiguna maxau dhaha calayh isalaatu wasalaam? Ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayri magaaliiqa lishar, wa ina min annaasi naasan mafaatiixa lishari magaaliiqa lilkhayr. Dadka waxaa ka mid a dad khayrka fura u ah, shartana quful u ah, halka dad kale ay jiraan oo sharta fura u ah, khayrkana xira oo fura quful u ah. Nabigu muxuu ku xajiyey? Faduuba liman kaana mafaatiixu lkhayri calaa yadayh, waxaa janno iyo khayr iyo liibaan leh qofka khayrka furhiisa uu ku jira gacantiisa. Wa waylun liman jucila mafaatiixa shari calaa yadayh, waxaa khasaara iyo waadi naara ku jira oo hoogay qofka Ilaahay gacmihiisa ka dhigay inuu sharta furo.
Ilaahay gacmayna kama dhigo kuwa sharta fura. Waxaa waaye annaga waxaa naloo sameeyey qabiilnima ewel Soomaaliya haddaan nahay dhib nagu haysee, waxaa naloo sameeyey wilaayaad iyo qaybo ayaa naloo sameeyey. Halka la rabay oo qasadka loogu talagalay ay ahayd inay xukmi daati ay sameeyaan oo isku filnaan bulsho ay sameeyaan, bulshadana hormariyaan, ayay waxay noqdeen qabiilkii uun kaliya, wax kale kuma soo kordhin, wasdilaayaan. Waxaaba laga yaabaa in qabiiladii oo hub la siiyey inay yihiin. Taasaa mushkiladeed kale eba. Markii la rabo in horumar, waxaa la yidhaha kala qaybsanaanta ama waxaan dhihi rahaa federaalka ama wilaayaadka waxaa loogu talagalay dad cirqiyan kala duwan, nasab kala duwan ka soo jeeda, juqraafiyahaan kala duwan oo halkay ku nool yihiin aysan islahayn, luqadhaan kala duwan. Laakiin Soomaaliya oo iswada taqaan oo qabiil isku soo wada dhacaysa oo ahal wada ah kulligood, haddii la qaybiyo wax lagama soo faa'idin. Waxayna ahayd istiraatiijiyad ay ka dambeeyaan gaalo iyo reer galbeed ay ka dambeeyaan, wayna ku guulaysteen ficlan. 24 saac markaad furto Facebooka, ree hebel ree hebel isdilaya, baabuuraan kala furana, waa isqarxina, waa isdilnay, intaasaan dilna dhahaayo kaliyaad ku arkaysaa. War aawa islaamnimadii, aawa ahalnimadii, aaway ukhuwadii iimaaniga, walaaltinimadii awdu halkee ka baxda? Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka culummada iyo cuqalada inay gacanta qabtaan dadka noocaasa oo caqli celiyaan. Culimmadiyaaba la yidhi lafteeda oo naga mahmaaheeno, waxay yidhahdeen faqay tolkiisa kama janno taga yidhiheen. Faqagu waa faqiih, qofka cidda caalimka u ah tolkiisa kama janno tago, hadday naar gasho waa la gelaa. Wax fiican miya? Walciyaadu billaah. Intaad gacmaha qaba laheed inaad naar la gasho waxaa waaye waa khasaaro waaye. Marka nabiga calayhi salaamna waatuu dhahaye, war aniga guntigiina ayaan haayaa, idinkana waad iga fakanaysaan. Marka culimmadu waxaa la rabaa, maadaama culimmada dhaxasho ay haystaan ambiyada, inay guntiga qabtaan dadka, inay guntiga qabtaan. Marka wixii Nabi Maxamed ku sheegay muntinna waa qurun ee iska daaye inaan dabada ka hayno ma fiicna. Dadkuna inay iswalaashadaan. Waxay ahayd Soomaaliya inay inta iswalaashato oo saf naqaato keliya, caalam islaam dhibaatada ka jirta aan wax ka bedelno. Laakiin annagay ayaaba waxaan ah faaqidu shay laa yucdiih, qof wuxuusa haysan ma dhiibo. Anagay naga maqan taaba, aniga isdilo weyn 24 saac iscunayn, maxaan u galnaa dad kale? Waa maya, dad kale waxaan u galnaa ma jirto. Marka waxaan leenahay midnimada iyo ahalnimada iyo walaaltinimada ha lagu dadaalo iyo iimaanka. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin huwa samaakum muslimiina min qabl wa fii hada, ayadaa fiican, ayadaana meel lagu gaaraa, wax kale oo meel lagu gaaraa waa la waayay. Waxaan isku dilnay 30 iyo dhowr sano qabiilnimo isku dilnay iyo reer hebel, reer bani fulaana ka fiican reer bani fulaan. Waxaan ka dhaxalnay burbur, dowlad la'aan, diin la'aan iyo qof muslim oo walaalka inaad disho, xabsi gelisay, aad tiraa maxaabiisan haystaa sidii gaal ayaan ka dhaxalnay, wax khayra kama dhaxlin. Marka ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dalkeena dad nabada ha nooga dhigo, amniya istiqraarna Allahna siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaalana intii wanaagsanna Ilaahay wanaaggeeda ha u taam yeelo, ha u dhammaystiro, inta xuna oo qalloocanna Ilahay ha soo toosiyo. Wallahu subxaana wa tacala, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.